Maamulada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ka horyimid go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaadatay xasarada ka taagan dalalka Khaliijka. Dowladda Soomaaliya ayaa go-aan dhexdhexaadnimo ah waxa ay ka qaadatay khilaafka u dhexeeya xulafada Sacuudiga hogaamiyo iyo Qatar. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay ka aragti dhiibanayaan siday u arkaan in maamul goboleedyada dalka qaar ay qaataan go-aan ka duwan midka ay qaadatay dowladda federaalk Soomaaliya.
Dowladda dhexe ayaa ka seexatay waajibaadkeedii, oo waxay uga seexatay haddaysan dastuurka dalka ay dowladda ugu tahay aysan ku dhaqmayn oo ciddii jebisa aysan wax ka qabanayn. Waxaan ayaka u diri lahay fartiin ah dowladda ragga madaxda u ah inay ama dowladnimada waxay ku yihiin inay ummadda wax ugu dalka iyo ummadda ay ugu adeegaan, oo ah sharciga in la ilaaliyo. Dastuurka dalka u yaalla uma ogola maamul goboleed, kumana qorna dastuurka ay hadda dowladda ku yihiin maamul goboleedyada inuu dowladda dhexe warkeeda khilaafo, kuma qorna.
Intaas waxaan u arkaa hogaamiye kooxeedyadu ay qaateen mid qalada, sababtoo ah arrimaha dibadda go'aamadooda waxaa iskale dowladda federaalka, hogaamiye kooxeed maamul goboleedyadana waxaa dhisay dowladda federaalka. Marka inay uga dambeydo arrimaha siyaasadda dibadda ayaa aada u fiican. Waxaan rabaa inaan aada u taageero madaxweynaha Hirshabeelle oo meel fiican ka istaagay oo mowqifka ay dowladdu qabto qaatay. Ayagana waxaan kula talinayaa inay soo hanuunaan oo aysan dalka burbur horseedin, aysan qabiil qabiil ka dhigin dadka, oo ay mabda'a dowladda kumeelgaarka ku shaqeeyaan.
Arrintaa haddaan fiiriyo, markaan fiirino maamul goboleedyada dalka waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe ee federaalka ah. Hogaamiye kooxeedyaduna waxayba yihiin, waxaan u aqoonsan hogaamiye kooxeedyo, magacooda aan u aqaanina waxa weeye guddoomiyaal gobol ee ismooday madaxweyneyaal. Sidaa awgeed qodobka 54aad ee dastuurka kumeelgaarka ayay meel kaga dhaceen. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay dowladda ayaa laga rabaa inay go'aan ka qaadato. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa maanta waxa uu tegay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu muddo sanado ahayd go'doonsaneyd. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha ayaa la kulmay waxa uu la kulmayaa qeybaha kala duwan ee bulshada Buulo Burde ku nool, saraakiisha ciidamada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku sugan degmadaasi. Mudan Waare ayaa ka ambabaxay magaalada Beledweyne oo dhowr cisho uu ku sugnaa, halkaasi uu kula kulmay bulshada rayidka ah iyo xubno kale. Ammaanka magaalada Buulo Burde waxaa sugaya ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa AMISOM, iyadoo la yareeyay dhaqdhaqaaqa dadweynaha ee magaaladaasi.